Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, gaar ahaan hoteelka Cabdigurey Balanse Buuhoodle, waxaa maanta ka dhacay shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Cayn, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale shirkan waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo qaar ka mid ah labada gol ee maamulka Khaatumo, waxaana shirkan looga hadlayay sidii loo ansixin lahaa xubno 25 xubnooda oo loo magacaabay inay ka shaqeeyeen ammaanka deegaanka Buuhoodle, horumarinta iyo weliba caawinta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Gudoomiye ayaa waxaa loogu doortay halkaasi Maxamuud Maxamed Culajooga Dhoose, halka gudoomiye ku-xigeenkana loo doortay Axmed Maxamuud Hore oo isna ka mid odayaasha deegaanka Buuhoodle. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa ka soo jeeday khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha khudbadiisii.
Annaka waxaa naga ballana anoo ku hadlaya afka labada gole, saddexda gole ee Khaatumo, inaanu geed dheer iyo mid gaabanba u fuullo guddidaasu inay hawsheeda qabsato, in waxa in aanan waxba ka hagran, inaanan madalufin oo waxaan danta guud ku jirin aanan u tilmaamin. Guddidaasu waxay inoo noqon kartaa howlo badan oo hadda inaga dayacsan yay qaban karaan, waa hadday iyadu dadaalkeeda iyo tayadeeda la yimaadaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa kuwii dadaalkaa iyo tayada aynu ka rabno kuwii la yimaada inay inoo noqdaan. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Reerkii ninka Cabdilaahi Muuse miyuu ah, Muuse Jaamac uu ka geeriyooday, waa u tacsiyeynaynaa isagana. Ilaahay ha u naxariisto, qoyskiisana Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo. Wadahadal iyo nabad socon kartaa ma jirto haddaan nabadda si dhaba looga shaqayn, oo dadkan lama ugaadhsan karo. War annaka kuwa yagu, kuwa annaga naga tirsan, annagaaba ku boorinayna. Guddoomiyahana lahaa wixii dhacay, foolxumadii dhacday, qoyskii uu ka dhintay, has idinku ha yeelina mid dhiggeeda ah. Sharci mid islaamiya iyo mid muxuu ahaa dhaqan iyo xeera iyo mid walba wuxuu ina farayaa nabadda innagaa u wada baahan, lama kala maarmo. Labadayadaa maamulna waxa noogu weyn aanu ka shaqaynaynaa waa wixii horena si garowshiya looga bixiyo, wixii hore ee dhacayna si garowshiya looga bixiyo, meeshii mag iyo xaq celin looga baahanana in la bixiyo. Nabad sii soconaysa haddii kale ma jiro. Khaatumo iyo Somaliland war yar baan idin siinayaa. Adduun weynuhu waa u soo jeestay Soomaaliya. Shirkaa Londonna waa maqlayseen. Adduun weynuhu midda uu u soo jeedaa waxa weeye wadahadallada Soomaaliyaanu nabaddaanu wax ka qabanaynaa, dowladda federaalka aanu gacan siinaynaa, laakiin meesha loo socdaa waxa weeye Soomaaliya nabad waxay ka dhici kartaa in la helo dhibaatada waqooyiga iyo kala go'aas si lagu daweeyo. Hore wadahadallaa u jiray oo Somaliland iyo Xamar wadahadallo ay u socotay. Arrinta hadda loo socdaa waxa weeye waqooyi iyo koonfur in loo wada hadlo, waqooyi iyo koonfur in loo wada hadlo. War bal ninkii tala taa ka fiican hayow, ciddii tala ka fiican hayow, maandhow waa kuu ducaynaynaaye kaan. Innagaa tala maanta u baahan. Taladaynu u baahannahay waxa weeye war adduun weynihiibaa sidaa raba. War innakoo keligeena, innaka oo keligeena meel isma taagi karno. Xamarna waxba kama nihin, Somalilandna kama nihin, Puntlandna warkeeda badaa. Warka ugu dambeeyey Buuho ka yimi Puntland haddaydan maqal, xildhibaanadii baa la kordhinayaa Mudug iyo Bari, tiradii 66-ka ahayd yaa la korinayaa. Waxaa la dhaliilayaa, hadda cidina inooma sheegayso, 17 baa la yidhi waa ku badan yihiin dadkaa.
Waxaa la badinayaa oo 80 ama 90 laga dhigi doonaa baarlamaanka Puntland. Waa go'aanay gaadheen. Miyaa laynagala tashaday? War kuwa Puntland u sabcinayoo leh harti baanu naho dantayaday hayaanow, dee istaaga oo la dooda oo bal ha laydin qanciyo, annaka horaanu uga qanacnaye, bal kuwiinna leh. War iyadoo aynu saa u soo joogno, war nin baa ku dhaawaca, intuu ku dhaawaco iyo weliba cay kugu daraa, kugu yasaa, intuu ku dhaawaco oo amli kaala daalo yuu yidhaahaa eyga eygu dhalay inangumeedka ah. Hadda dhaawaca waxaa kaaga daran cayda. Warhoy wixii laynagu sameeyaa Puntland, war wixii wax ka keenaya in badan baan idhi, in badan baa waxaan idhi, war ciidanka halka jooga iyo niman meelahan mushahar ka qaata waxa ay inoo hayaan raashinka ciidanka yar la siinaya soo maaha. War annakaa uga badinayna, war waa ula tagnay, war waxaynu nasabnimo iyo taariikhdeenna iyo masiirkeenna waxaan ahayna kala hadli mayno. War ninkii laakiin ka keenaya wax wanaaga oo xitaa aynu fadhiisanno oo nidhaahno warbalaan fiirinno wixii Puntland Majeerteen wixii ka keenayow, war ninkii baanaaya lagu fasax. Hadda geymkii weli baloonidii waa la cayaarayaa, weli frimbigii lama afuufin, hadda weli talaa inala gudboon. War ninkaan tala hayn, war ninka aan ognahay waxana gaadhay ee taariikhda meeshaanu naallana dhigay, ninkaan garowshiyo ka bixinayn, ninkaan ka ayan ka damqanaynin, warkaa waxba isuma nihin. Kaas hadduu walaalka yahay waxba isuma nihin. Waxaan markaan ugu odhanayaa, warhoy guddidan la abuuray, war howlo badan oo kala gedisan yay inoo qaban kartaa. War waxla'aanta ina haysa halkan dowladaynu derisnahaa joogta oo maamulkan weliba aynu tolnahay oo innaka dadkeennii xooggiisii halkanuuba jiraa. War hadday fidma ama dhibaata timaado, yaa inooga mas'uula? Yay la hadlayaan? Yay abbaaraan? Ma hebel iyo hebel oo caaqil baana? War caaqil waxa loo dira waa la yaqaan. Maamul dowlad jirto weliba mid soo jireena caaqil masiir ummadeed waxba kama weydiiso, garaadna kama weydiiso. War ummaddan waxay leedahay oo u dhaxa cid masiishaa loo baahan yahay. Ilaahow guddidaasu inoo noqoto bilo tallaabadii ugu horreysay aynu qaadnay, meel la soo abbaari karo oo cinwaan adress noqon karta oo telefoon ay hayaan laga soo wici karo Jigjiga iyo muxuu ahaa Danood iyo Wardheer, oo dad nooga mas'uula qadiyadeenna ilaahow ay inoo noqdaan. Laanno cid inoo beddesha ma hayno, cid kale yaynu haynaa, dee runaan isu sheegnay. Haddaba aynu iimaansanno guddidanoo goonyahana ka joogno. Hadday xumaadaanna dee xumaantaynu ina ku leenahay unbaa ku soo baxaysa, baynu ina ku leenahay, ilayn dadkanu cirka kama soo degin. Haddee ducadii Sheekh Yoonisna midhayn Ilaahay ilaa hadda ma aqon. Sheekh Yoonis baa waxaa la yidhi, waxaa laga hayaa, ilaahow meeshan dad fiicani, rag fiicani kuma joogee, ilaahow dad kale meeshan ku abuuro. Waray kuwan kuwii Sheekh Yoonis ku ducaynayay Ilaahay ha inooga dhigo. Hawsheen kula shaqaynaynaa, wax allaale wixii ay nooga baahdaan ee aanu awoodno annakaan ku xujayn, annakaan odhan maxaad taa noo weydiinaysaan. War hawshaa nimankaasu hawl xalaala oo xalaal daraar cad baa la qashaa, soo ma ahayn? War nimankaa wax cad baynu u dhiibanay, iyagaynu ka sugaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waa ku taageeraynaa, waa kula xisaabtamaynaa. Waxaan haddaba hadalkayga ku soo ururinayaa.
Intaa kadib madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa isagu waxa uu suuqa ku dhex maray magaalada Buuhoodle lug, isagoo markii dambe qaar ka mid a dadweynaha Buuhoodle kula shaahay maqaaxi ku taalla magaalada Buuhoodle oo leedahay Sanjabiil. Khudbadan madaxweyne Cali Khaliif ayaa ahayd mid maanta dhinacyo badan taabanaysa. Waa Cali Cusmaan Ficaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.